Maxamuud Cumarkaa sheegaysa inaad isma yaqaano, waa qoomiyad inaadeer. Garaac Cabdalle halkaasay taagan yihiin, Garaac Cabdalle xitaa kala degay. Obama jeeteen halkaa taagan yihiin, Bidoor halkaa taagan yihiin, Bogus baa halkaa taagan yihiin, Reer Xaaji baa halkaa taagan. Inaadeer waxa weeye Aadan Siciid baa halkaa taagan. Inaadeer horta Maxamuud Cumarkaa isku qaadaysid waa qoomiyad inaadeer. Waxa weeye Warsangeliga Maxamuud Cumarkaa sheegaysid inaadeer waa qoomiyad. Waxa weeye mataqaana Cumar oo dhan waxa weeye marka adiga lagaa reebo oo Cumar oo dhan la isku daraa horta Maxamuud Cumar la Maxamuud Cumar inaadeer adigu Nuux Cumar baa taagan tahay. Su'aalaana ku weydiinay inaadeer, aana ku weydiinay inaadeer Cumar weeye. Gaari Muuse Ismaaciil uu darawalka ahaa, gaarigii Naalaye Axmed baa dhacay. Ninkii Boosaasuu yimi, bal hadda dhegeyso, ninkii Boosaaso
Kaa dhexgeliya. Anagu waaba isdilnaa, anigu Dhulbaante kama baqeen, waaba isdilnaa, afar qof baanu iska dilnay. Adigu reer miyaadan ahayn? Haddaadan Dhulbaante so eeg maya, Dhulbaante iyo Dhuux Cumar inaadeer afar wiil intay iska dileen bay ka wada xaaleeneen wiil xabsi ku jira.
Wareere bal muudka geli de.
Maxaa adiga Adigu Dhulbaante ka dhex maxabsi qabiilkaaga ku hadal.
Inaadeer bal ninkan muudka geliya de. Waxa weeye mataqaanaa ninkan waa hadlay oo muudka geli. Inaadeer waxaan ka hadlaya waa fakti weeye, waa wax Dhulbaanta og yahay. Nin Naalaye Axmed gaariga darawalka waxa weeye nin Nuux Cumara gaariga darawalka ahaa. Today maanta ninkii Naalaye darawalka ahaa, today maanta ninkii Naalaye buu dowladda Puntland u dhibay. Wuxuu yidhi ninkan gaari buu iga dejiyey. Haddana kuma habsaamine, intuu orday buu ninkii Isaaqoo waxa weeye Muuse Ismaaciil intuu Ceergaabo garaacay oo Muuse Ismaaciil la hadlay buu yidhi ninkii Naalaye Axmed baan kuu hayaa oo Boosaaso ku xiran oo saldhiga geeyey ee soo doono ninkaagii, waxa weeye gaarigaagii soo doono, ninkii baan ku hayaa. Ninkii maanta Boosaaso kasoo baan ku hayaa, ninkii maanta Boosaaso kasoo baan ku hayaa, ninkii maanta Boosaaso kasoo oo dowladda Puntland ku dacweeyey oo jaajuusay waa nin Nuux Xumara oo gaariga darawalka ahaa. Ninkii Isaaq buu wacay. Bal iswaafaji adi waxaan ka hadlaya waa bakti weeye. Hadda ninkan waa nin Nuux Xumara, gaari qabaala male oo tignika male oo ciidan male oo maanta wuxuu Warsangeli kusoo kordhin karaa male. Hadda shidan wallaahi inaana been ku sheegin, Isaaq isma qaban, ciidan Somaliland kuma soo duulin. Waxay kusoo waxa weeye la dagaalameen iyagoo meydkii yaallo oo dhaawicii yaallo oo meydkii Boosaaso la keenay iyo dhaawicii 35 ee yaallo ayaa markhaati waxaad ka haydeen Yube. Boqor Gacmayar waa boqorkiisii, Siciid Bilaar waa boqorkiisii, ayaa Yube lagu soo dhaweynayo loogu sacabtumayey oo calankii Somaliland saa uga babanaya. Magarasa hadda waa nagii u gurmanay ayaa Yube loogu sacabtumayay oo markhaati adka. Waan waxa ka hadlaya waa fakti, waa wax ummaddu daawatay, waa wax miidiya yaalla, waa wax ummaddu ka dharagsan tahay. Ayaa Yube lagu soo dhaweynayo lagu sacabtumaya. Inaad waxaan ka hadlaya waa fakti lagu soo dhaweynayay. Annagiiba waxay yidhahdeen Isaaq heshiis baanu nahay, urur sugaanu haysanaa, Warsagadoo laabta Cumarku caayo inuu calashur xasataayo uu caayo laabta bay yidhahdeen. Annagu waxa weeye Muuse Ismaaciil baanu isaanaa laabta. Ceerigaaba boqorka uu sheegay waxbaa la dilay, Majeerteen baa wax kaa dilay uu leeyahay. Isaga boqorkiisii waxa weeye Boqor Gacmayar wiilkiisiibaa Ceergaaba lagu dilay oo Naaliya Axmed ka dhidhiya. Waxaanu ku niri soo Ceergaaba ma degtaan? Haa. Soo Nuuxu numarmateedin? Haa. Inaad yar dagaalama, markaad dagaalantaan annaguna waxa weeye dagaalka waa soo garna, hiir baanu ku imanaa. Inaad yar dagaalama, maxaanu anagu dagaalanaa? Iyagu markay soo iyagu inay dagaalka galaan oo waxa weeye nimankaa la dagaalamaan oo nimankaa markay la dagaalamaan baan anagu dagaalka geli karnaa. Laakiinse niman inaad jaajuusiina oo Isaaq u shaqeeya oo Nuux Xumar la yidhahdo baanu Ceergaaba ugu dagaalami weyn. 91-kii waxa Isaaq jaajuusayey oo dhabarka naga jabinayey Nuux Xumar bay ahay. Wixii dabala xagar kusoo
Suldaanka ka sheekay, suldaanka Nuux Cumar baa usoo jaajuusay markaa. May si caadi su'aalaha ku weydiiyey.
Wareedhe.
Bay su'aalaha
Heerta lesoo muud ka gal naadir.
Bay su'aalaha kama jawaabi karo ninkan inaad waa lagu xigmad guuraya.
War yaa Wareedhe, yaa Ilaahay yaqaan warda inaad
Walaa lagu xigmad guuraya.
Ay wuu ka jawaabayaa iska.
inaad muudka gal. Waan ka jawaabna, dhegeyso, dhegeyso. Waxaanu Ceergaabo ugu dagaalami weynay, waxaanu rabnay reerkaa Nuux Cumar la yaado inay Ceergaabo ku dagaalamaan, because inaadeer haddaanay iyagu dagaalamin oo iyagu aanay Muuse Ismaaciil iyo Isaaq dagaal dhex marin, because annaga iyagaa dhabarka naga jebinayo na jaajuusaya oo jaajuus Isaaq u ah oo markhaati waxay idinka tihiin iyadoo shidan dagaal ka dhacayo inay wax weeye Yubbe kusoo dhaweynayaan. Tusaale, maalintii Harti gurmaday oo Laascaanood Harti tegey oo Harti waxa weeye iskugu tegay Laascaanood, nimankii Yubbe intay kusoo dhaweynayeen ciidanka qaranka Somaliland salaanta u saarayey oo u sacabtumayey Nuux Cumar bay ahayn. Marag marag marag.
Wallaahi iyadoo maalintii dagaalka ugu xumaa ee shan iyo waxa weeye 20kii ee dagaalkii ugu xumaa uu dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland bay intay kusoo dhaweeyeen niman Isaaqa baa Yubbe lagu soo dhaweynayey oo saa loogu sacabtumayey oo lalahaa waxa weeye baa weliba ninka la yidhahdo waxaa ka soo hadlay oo waxa weeye nin la yidhahdo Cali Samatar oo Maxamed ah ka soo hadlay oo yidhi: "War waxaanu Laascaanoodna dagaal baa ka socda oo Harti wuu ku dagaalamaya, idinkuna Nuux Marow Yubbaad waxa weeye aad ku niikinaysaan oo niman Isaaqa u niikinaysaan." Waa wax fakti oo qoran oo hadda la heli karo. Waraa Yubbe waxay u keeneen Isaaq.
Ama Hooyada Nuux Marwasi. Khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Yaa Ilaahay Yaa Ilaahay yaqaan wasira.
Muudka gal, muudka gal, naadir, muudka gal.
Suldaamada muud ka galnaada.
Aamus. Adduun waxaan joognaa Aadan Siciid faanaya. Adu maxaa tahay? Shalay markaad baran
Aya sugde, labada nin baa wada hadlaya.
Yaa Ilaahay.
Sug, anagoo ku siinaya hadalka markaaga.
Inaadeer dhegeyso.
Ah, markaagaan ku siinaya hadalka.
Ha, markaaga inaadeer hadal. Annaga waxa weeye dadka inaadeer maxaanu Ceergaabo ku dagaalana? Because jaajuusiin Nuux Cumar halka taagan oo Isaaq fataalaya oo annaga dhabarka naga jibinaya. Annaga waxaan rabnay waxa Warsangeli diidana Maxamuud Cumarku ay doonayeen oo Aadan Siciid doonayeen in Nuux Cumar ay dagaalamaan. Nuux Cumar markay dagaalamaan oo nimanka colloobaan inay waxa weeye marka aanu dagaalka galno, laakiinse niman Isaaq u shaqaynaya oo jaajuusiina inaadeer baa Ceergaabo jooga oo waxa weeye Dhulbahantay yaa jaajuusayay. Bal Ilaahay baa ku ka tahay. Waryaa, maalintii Damalaxa Hadaftima la soo galay, ninkii nimankii jaajuusiyo Isaaq jaajuusi Nuux Cumar bay ahay. Maalintii Damala Xagare la soo galay, nimankii jaajuusiyo horgacayay oo Harti 91 dhabarka ka jabinayay. Maalintii Buur Caanood ama Qoritaag meesha la yaado la galay, walaahi oo bilaahi raggii baran markhaati baa laga wadayaa. Guryo in laga kireeyo baa Nuux Cumar loo diiday. Maxaanu guryo uga kirayn weynay? Baran baa guryahana ka kirayn waayey. Waxaa looga kirayn waayey waxay 91 ka sameeyeen, waxay hadda samaynayaan. Waxaan ka hadlaya waa fakti. War inaadeer waxa weeye hebel baa la diray. War ninkan inaadeer Maraykan baa diray. Haddii waxa weeye Puntlandna inaadeer annagaa Puntland wax nala ka weydiiya. Puntland annagaa iskale, annagaa u dagaalana. Adigu weligaa xabad marid 91kii. Waryaa, aniga hadda kula hadlay nin Aadan Siciidanay, nin reer Saalaxanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jiidali anoo ku dagaalamaya oo naf iyo maalba u huraya oo waryaa adeerkay aabbahay la dhashay laxmi damiya, raggii jaajuusayey ee Isaaqa la socday ee dhabarka naga jabiyey Nuux Cumar baahayn. Laba gaari oo qabaal baa layga qabsay, aartan waa loo bixi. Yaa ay soo jaajuusay mataqaanaa? Nuux Cumar. Maalintaa Warsangeli baanu isku dhacnay oo geel baanu intaanu soo dhacnay oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclood baanu geel ka soo dhacnay 600 oo halaad.
Koobiga Joojis ma aragtaane, koobiga jooji. Sheekada gabayaanu haystaa, taariikhda igula daaran midgaa iyo midgaa ku
Yaa Ilaahay yaqaan. Wareer ya warda inaad
Maya, ilaa
Muud gal herti la soo suldaamada adna muud galnaadeer ilaa maanta.
Inaadeer waxaan ka hadlaya waa fakti day. Waxa weeye Warsangeliga waxa isqabtay niman Aadan Siciida. Waxay soo dhaceen geel baanu soo dhacnay oo waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo Biciide ka soo dhacnay. Geela 1000 halaad buu ahaa. Geeli baan waxaan isku qabanay Dubayskii iyo Cumarkii baan isku qabanay. Geela loo qaybiya. Geeli baanu nima qaybinayno. Nimankii Dubays bay ka soo baxeen. Gabayay ku jirtaa waxa weeye war Dubays waa idinka naga xanaaqa. Xitaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Cali Madow baa gabay xitaa ka tiriyey olaa Dubays oo wataad maalin cad naga dareerteen oo YouTube ay ku jirtaa. Waxaan ka hadlay anugu waa fakti. Geelii markaan isku leynay, nimankii Cumarna way naga soo xanaaqeen. Nimankii Nuux Cumar ee aanu difaacanay waa Jiidari. Intay Isaaqii la hadleen bay yidhahdeen meeshaa niman Aadan Siciidaa jooga. Warsageligii kalena way xanaaqeen, geeli laydinka soo dhacay baa la ku qabteen, soo weerara. Wayna soo weerareen maalinta laba. Anagu de ma sheegayno, been ma sheegay. Laba gaari oo qabaal maalinta meesha laga qabsaday. Waa maalinta aartol waay meesha kula baxay. Ninkay qabta ayaa tahay Aadan Siciid. Ilaa dhowr ninood, ilaa 10 nin oo maxaabiista nala ka qabtay. Markaasay ninkay qabtaan bayay nin marka geesiya oo waxa weeye walaalkii Allah u naxariistay Bacayad Aada Jiiqla hadda la yidhahda Hadafti buu joogaa. Waxa weeye baa la yidhahda, wallaahi oo bilaahi waa adeerkay aabbahay la dhashay. Maalinta gaari qaba waraadha bal muudka galde wardee muudka.
Maya, suldaanka inaad dul istaagtay. Suldaanka maxaa xerada digaaga loo geeyey?
Yaa Ilaahay yaqaan Muuse warda inaad horta dee waa hadalka uga dhamaysanay.
Maya, su-aasha suldaanka igama jawaabinaya.
War waa kaaga jawaabaya inaad muudka gal idhigayso. Marka wuxuu watay gaari qabaala, wuu dagaalamay. Inaa waxa weeye gaarigii gaadhariga baa laga dilay. Waa adeerkay Aada Jiiqlade, waa caan. Waxa weeye walaalka walaalkiisoo gaadhariya oo gaarigii saaray waa la dilay. Afarta baabajooba intii laga maray, waa adeerkay aabbahay la dhashay baa waxaan ku afarta baabajo intii la maray baa maalintaa markuu arkay inta la hareereeyey buu wuxuu yidhi: "War waa lagu hayaa." Gaarigii intuu qorigii kala degay buu waxa weeye oo furihii waxa weeye kala degay buu dhaqaaqay. Markaasaa mid Isaaq daco inuu dilo, waa Jiidali. Markaasaa nin Isaaq wuxuu yidhi: "War waa aartol waaye, ninkan oo kale waa ninkii nala dagaalamay 25na maalintaa uu dilay. War waa aartol waaye, iyo inaan dirinay inaad qorigii sitay bay yidhahdeen, niyow iska tag." Wallahi hadda baran buu joogaa, waa nicaan oo la yaqaano.
Ma garanaysaa? Xitaa Dhulbaanta isagoo gaari qabaala, gaari isku rogaa wata ba wuxuu tegey Fiqi Furiye. Saanimana Aliya Axmed adacayne gaarigii furi ka qaata, waxa la yidhi gaariga ah waxa weeye baanu dhacanaa, furiisa keen. Markaasuu yidhi manaa leeyahay gaariga furiisa keen. Gaarigu intuu furi kala baxay afka shiday, kaale iga soo saar. Markaasay xabad ku dhufteen, garabkaasay uga dhacday. Waa nin la yaqaano caana, hadda wuu nool yahay, gaari isku rogaa uu leeyahay, cadaafti uu jooga. Waa maalinta ninkaa waxaan ku yidhi nin ka geesisan Ilaahayba maba naxoba. Waa ninka maalinta shanta intii laga dilay oo la dilay oo gaarigii markuu furi intuu kala baxay uu dhaqaaqo qori qaraq nin saaqay baa nin saaqay. War nin kaloo kale aartar waaye lama dilay, war nin kale waa aartar waaye inaan faraha ka qaad. Nimankiina jaajuusay oo raggeygii laayay waa Nuux Mar bay ahay. Anigu waxaan ka hadlayaa waa fakti. Marka Nuux Mar inaad Ceergaabo maanta lagugu gumaysto oo madaxa lagaaga garaaco, hadda today maanta Ceergaabo way ka soo qaxeen. Waxbaa idiin sheegaya, Ilaahayo wallaahi hadda baraha bulshada waxa taala oo shalay gabari ka soo hadashay. Muuse Ismaaciil Ha, waa soo kufriya.
Haye, soo kufi laakiin.
Gabar Muuse Ismaaciila baa shalay soo hadashay, waxay tiri: war nimanka Nuux Mar oo Ceergaabo ka qaxay ee shalay cimaamada cad soo qaatay ee shalay Ceergaabo waxa weeye ka qaxay, inaad riyaalow maxaad Naalaye Axmed oo u raadinaysaan? Maanta waxaa la raadinaya Ceerigaabo waa Naalaye Axmed, waxa weeye waa Nuux Cumar. Way soo qaxeen, Yubbay isku soo wada tageen. Wallaahi gabadha waxay leedahay Isaaqi bay la hadlaysaa, war nimankan habeen walbaa guryaha ku shidaysaan ee waxa weeye baalkiseen inaad ertis baa barakac. Markaasuu leeyahay suldaan baa suldaanka caddayn ma haysa, suldaan la xidhay ma jirto. Marka haddana hadda maalin dhow
Ka bixin Shaadiye maanta maxaa lagu dilay? Shaadiye ka jawaab iyo islaantii.
Wareer wareer.
May intaada ka bixin, su'aalaha ku weydiiyey ka jawaab.
Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Inaad Shaadiyada sheegaysid, nin Maxamuud Cumarkaa sheegaysid baa Baran ka taliya. Iyagaa waxa weeye booliska, iyagaa waxa weeye badhasaabka, iyagaa maayirka, iyagaa ka taliya, iyagaa Puntland wata, iyagaa ka taliya. Haddii waxa weeye gabadh Warsangeliya Baran wax lagu sameeyahay, inaadan nin Warsangeliya ku sameeya xasuustataa baa Baran jooga xukuma, inuu Cumar Cashuur baa jiro reer Barmooda, waxa weeye inaad Taar baa joogo reer Barmooda, saraakiishii Warsangeli xiray waxa uu xidhaya. Laakiinse adigu inaadeer orod u soo aar adigoo jaajuusa inaadeer oo Isaaq u shaqeeya. Waxaan u dagaalami weyne oo Ceergaabo ugu dagaalami weyne Dhulbahantow, inaadeer jaajuusyada Nuux Cumar baa nugu dhex jira. Maalintay jaajuusyada dagaalka ay galaan oo la laayo ee Isaaq ay la colloobaan, maalintaasaa lagu dagaalami karaa. Naaliye Axmed wuu ku dagaalami karaa, Warsigeli ku dagaalami karaa. Laakiinse jaajuusku jaajuusaya oo Isaaq heshiisla oo markhaati waxaa idinku furan hadda iyadoo shida dagaal ka dhacayo baa Yube maalinta dhowto calankii Somaliland saa loogu dabaaldegayay oo isimadoodii waa wada Somaliland. Marka inaadeer saasaan u dagaalami weyne. Adiguna inaadeer haddaan kuu sheegaya, ayaamaha soo socda ciidankii shidan joogay hadda waxay rabaan labadii gaari oo qabaar u yaalay inay Somaliland ka qaramayaan oo yidhahdaan waa Somaliland oo nabad bay qaateen.
Aamus, aamus. Hooyada Somaliland wastay, hadalka naga soo koob, halis baa tahay.
Waa reer
Gabadhan hoos keena.
Dhegeyso.
Hayo, waa hoos baan ku geynayaa.
Gabadha hoos.
Moogta maantana baa caytamaysaa.
May aniga igi aniga hoos.
Dhegeyso.
Aha, anaaba kuu geynay.
May ka soo dhiga daba. Ka soo dhiga.
Ah, soo dhiga daba.
Kelmadaas kusoo kufuriya, waa reerka keliya ee 2018-kii dagaal uu ka dhacay shidan 25 28 nin oo maxaabiisa ay urursuga ka qabsadeen. Way duuban tahay, maalin walba lasoo dhigo. 82 iyo gaari qabaala iyo gaari isku rogaa baa intii laga qabsaday oo maxaabiis. Anu macaayo Nuux Mar, laakiinse fakti wax dhacay oo history waxaan ka sheegay anu waa taariikh weeye. Anu haddaba Nuux Mar baa cay, Nuux Mar anigu waa tolkay, ma caayin, sharaf caayin iyo karaamaan u hayaan, mana caayin. Ma garanaysaa?
Laba hal daqiiqa baqaa may kulama qaadanaya, hal daqiiqa ba qaadanaya.
Kelmada dhegeyso, kelmada dhegeyso dee.
Iga bax.
Waxa ka hadlay anigu, dhegeyso kelmadda. Hadda 2018-kii dagaal baa ka dhacay, Muuse urur suga islaayeen, 28 nin oo maxaabiisa laga qabsaday, gaari qabaala laga qabsaday, gaari isku rogaa baa laga qabsaday. Shidanta uu sheegayo iyo dahabka uu sheegayo waxay kula wareegeen 28-kii nin oo maxaabiisa. Waa wax YouTube ku jira, meel walba ku jira, ayay ku wareejiyeen 28-ka nin oo maxaabiis.
Maxaa isku haystaan hadda? Maxaa isku haystaan naade?
Maya, inaadan muudka gal, ma akhriya muudka gal.
Waxa kale waa taariikhdee.
Walaalay, dadka shacabka dadka Labadaba dhulka iska geynaya.
May muudka gal adeer. Inaadan ma akhriya muudka gal hadda.
Ilaa adeer waxa ka anigu Nuux ma cayde, waxa kale waa taariikh dhegeyso.
May inaadan haddaba dee muudka gal inaadan haddaba ma akhriya muudka gal ninka su'aal
Haye, soo dhig halkaa libaax laas qorayo.
Ha, libaax, ha, halkaa dhig. Ha dhig horta libaax laas qorayo. Inaadan horta wax kasta cadeymo kasta anigu waa ku dul dhigay, ma garatay? Kamaad jawaabin. Eeg walaale, waxaan ku yidhi 18 maxaabiisa anaa qabsaday, YouTube-kay ku jirtaa, oo walaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Weliba Jibriila Bokor baa ku qabtay niman bahalkiiya iisoo qabo habara wala baa ku qabtay dagaalkii ugu dambeeyaan hadda. Eeg muud horta, muud galde horta, muud iga gal. Eeg, muud iga gal adeer. Eeg hadda waxa muud galde horta. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey Soomaalidaasoo dhan baa markhaati ka ahayd. Meeshaas waxaan kula dagaalamayey Dir Waqooyi oo dhan. 13 baa ka dilay baan ku dhahay, 23-na dhaawac bay ahayd. Anigana Allah iyo raxman raaximiin afar baa iga dhintay. Balde waa Dir Waqooyi oo dhan oo wada socotaa.
Marka adigu inaadeer iska badaa waxano eg sheekadiigamaa jawaabeen markii Hadaaftimo soo weerareen Isaaqu, suldaankaagii Suldaan Cabdisalaan inay islaanoga islaba ay badbaadisay, xero digaa gelisay oo dirac u xidhay, igamaa jawaabin oo iska daysay. Tii caaqilka baa ku dhahay iga jawaab, igamaa jawaabin. Caaqilka iska daayay, xaaskiisii maanta Fuaad Xanaanaa ceejinayay. Sarkaalkan aad leedahay wii shaqeeya waa addoon, addoon dhaleeraa kule gebigiina oo Maxamed Cumar addoomaad tihiin, wiil yar oo bahadhur maanta addooma u tihiin. Eeg hadda gabadha Shaadiyo Cumar Cabdilaahi uu caaqilku dhalay, Allah yaraxma raaximiine, anigu maalaa Facebookeeda kusoo qoray sawirkeeda soo saarta ama dhigada. Eeg maanta wallaahi, eeg maanta wallaahi, wiil Nuux Baaruuda oo cabsi cabsiya oo halkaa Dir Waqooyi kaa ilaalinaya. Dir Waqooyi maxaan isku haysanaa? Dir Waqooyi waxaan isku haysanaa, brother, waxay leeyihiin libaax Laas Qoray hooyadiisaanu soo wasanaa, Laas Qoray baanu soconnaa. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, Dir Waqooyi aamin ama haamin, Laas Qoray ba u socdaan. Laakiinse yaa ka hor jooga? Walaalle, adigu gabadhii la dhalatay baa tahay, gabadhana waxaa ilaaliya walaalkeedaa ilaaliya. Gabadh iga yar baa tahay. Dir Waqooyi hadda Muuse Ismaaciil hadda maalintii dhaweytay uu hadlayay ninka la dhaho Xasan Jikraale, waa nin Cabdixaamid ah, muxuu yidhi? Awahay Caraalaa ku aasan buu dhahay, Xuseen Caraale baa ku aasan garhkan buu dhahay, bahalkiisa qabo garhka Laas Qoray. Ma anigu Cabdixaamud iyo Urur Suge Cabdi.